Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii distance learning ama fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada Englishka grade 9 ama form 1 oo idiin soo jeedinaya Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Maanta insha Allah waxaan gali doonaa unit 3 oo ka mid ah 15-ka cutub ee cashirkan buuggan form 1 oo ka kooban yahay, oo ciwaankiisuna yahay smartphone. Smartphone, smartphone markii la dhahaa, qof walba waxaan u maleeyaa in indhihiisa uu soo taagi doono, maxaa yeelay waa waxa hadda dhalinyaradeena badanaa ay ku mashquulsan yihiin. Smartphone waa mobilada casriga ah ee touchka ah ayaa cashirkan ku qaadan doonaa iyo waxyaabaha ayaga quseeya. Cashirkan smartphone, cutubka smartphone, waxaan kusoo horaan waxaan usoo qaadanay cashirka ka horeeyey, lesson 1, waxaan kusoo qaadanay listening and speaking. Lesson 2 insha Allah waxaan ku qaadan doonaa fahankii ama akhriskii, reading comprehensionka. Marka waxaa isweydiinaynaa marka ugu horeyso, discuss freely as a class about the following. Anagoo ka fasal ahaan waxaan isweydiinaynaa si xur ah oo yani qof walbo oo isweydiin karaa su-aasha ah, su-aalaha soo socda. During the times of our great grandfathers, waa xilliyadii hore ee muxuu ah awowayaasheen iyo wixii dadkii naga sii horeeyey, there were no mobile phones. Mobile phone muusan jiri jirin. There were fixed landlines. Haddii mobile, yani telephone lagu hadla oo jirana, waxaa jiri jiray kuwa landlineka loo yaqaano guryaha ku jiray, which were not, kuwaasoo aanan ahayn, as portable as the mobile phones people use today, kuwaasoo aan ahayn kuwa la qaadi karo, meesha la rabo loo qaadan karo. Portable macnaheeda waxaa waaye wax sida la rabo loo qaadi karo oo gacanta lagu qaadan karo, as markii lala barbar dhigo mobile phones people use today, yani mobilada maanta casriga ah aan isticmaalno oo meel walba aad la tegi kartid oo aad muxuu ahaa idaacad ka dhegeysan kartid, ku hadli kartid, oo aad video call ku gali kartid, iyo kuwaasi farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka they were not portable, maxaa yeelay gurigaad uga tegeysaa, guriga ayaad ugu imaaneysaa. But today everything is in your pocket. Wax walba waxay ku jiraan jeebkaaga. Portable, that is easy. Portable macnaheeda maxaa waaye? To be carried easily, easy to carry. Portable macnaheeda waxaa waaye easy to carry, portable. Marka muxuu ahay, waxaan isweydiinaynaa marka su-aalaha, su-aashaas ayaa isweydiinaynaa. Waxaa kolley qof walba uu soo jeedin doonaa jawaab macquul ah. Marka waxaa isweydiinay xilligii waagii hore ee dadka awoyaasheen wixii ka horreeyey ma jiri jirin mobiladan. Waxaa jiri jirin mobilada guryaha oo aan loo qaadan karin sida kuwa maanta aan u qaadan karno oo kale. Marka su-aasha kale, some years ago, sanado badan oo lasoo dhaafay, mobile phones were not, maysan ahayn, as sophisticated as the smartphones. Mobile phonada kuwa hadda haysano, smartphoneka kuwii ka horreeyey maysan ahayn kuwa casri ah. Sophisticated waa wax casri ah. As markii lala barbardhigo smartphoneska ama touchka hadda aan haysano, we see, ama aan aragno, today, maanta. Think about this, ka fikir arrintan farqiga u dhexeeyo, and discuss, waxaan rajeynaya inaad ka doodaan, with your deskmate, ardayga kula deskiga ah ama fasalka ah. Then compare and contrast, waxaad isu barbardhigtaan marka farqiga u dhexeeya arrimahaas. Su-aasha kale ee markaas weydiinta mudan inta cashirkeena usii gudagelin waxaa waay, listen attentively as your teacher, si fiican u dhegeyso, si taxadir leh. Attentive maxaa waaye? Si taxadir leh u dhegeyso, as your teacher, ayadoo macalinkaaga, or a student, mise ardayda arday ka mid ah, reads, uu akhrin doono, the passage, sheekada. Thereafter, intaa kadib, write down, inta la akhrinayo waxaad qortaa, the words, ereyada, or phrases, mise jumladaha gaagaaban, you find it new, aad u aragto inay cusub yihiin oo vocabulary ay yihiin, or difficult, mise ay adag yihiin.
Waxaa inoo muuqda marka, saad arkaysaan, smartphone-ka iyo waxyaabaha, muxuu ahay, dadka ugu badan yihiin isticmaalkooda ee loo yaqaano baraha bulshada ama social media. Smartphone-ka waa ujeedaan, dhowr nooca meeshaas noogu sawiran. Hoosna waxaa inoogu sawiran sawirka kale baraha bulshada kala duwan sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, TikTok, LinkedIn, Snapchat, WhatsApp iyo mid kale. Okay, waxaan akhrin doonaa reading comprehensionka. Qasim wanted to borrow, Qasim wanted to borrow, Qasim wuxuu rabay inuu amaahso ama deensado ama uu ka qaato his mother's mobile phone, mobileka hooyadiis. Marka wuxuu yidhi you are, waxay tiri marka, "You are always borrowing," mar walba waxaad iga codsataa oo iga qaadataa mobile phone ayaad iga deensataa oo aad, muxuu ahaa, i weydiisaa. "I wonder," waxaan la yaabanahay, "what you always do," waxaad adigu mar walbo aad ku samaysid, "spending," ama aad ku qaadatid, "so much time," waqti badan, "on the phone," telefonka, said his mother. Waxay tiri mar walba waxaan la yaabanahay sababta aad mobileka ii weydiisid oo haddana aad waqti badan ku aad gelisid mobile phone, ayaa waxay weydiinaysaa hooyadiis. The phone, Qaasim wuxuu uga jawaabay marka, Qaasim wuxuu uga jawaabay hooyadiis, wuxuu yidhi, "The phone," mobileka, "helps," wuxuu iga caawiyaa, "me," aniga, "to communicate," si aan uga hadlo, "with my friend," saaxiibadeyda, "and the rest of the world," iyo dunida inta kale, replied Qaasim. Wuxuu yidhi waxaan iga caawiyaa inaan asxaabteyda la kala hadlo oo dunida aan kala socdo. Markaas waxay ku tiri, "You are lucky," adigu nasiib baad leedahay, "that communication," in isgaarsiinta, "today," iyo maanta, "has become," ay noqotay, "so easy," mid aada u fudud, "and convenient," kuna habboon, fudud oo easy ah, "and convenient," ku habboon waqtiga hadda la joogo. "When I was young," marka anigu aan yaraa, hooyadiis waxay leedahay Qaasim, waxay ku leedahay, "When I was young," marka anigu aan yaraa, "I used to write," waxaan qori jiray, "letters," dhambaal ama waraaq ayaan qori jiray, "to friends," aan u qori jiray, "to my friends," saaxiibadeyda tiri, "and relatives," iyo qaraabadaba. "I could still remember," weli waxaan xasuustaa, "I used to put in an envelope," yani waxaan dhex gelin jiray waraaqda, the letter, waraaqda, "in an envelope," baqshad ayaan gelin jiray. "Then," taas kadib, "go," waxaan aadi jiray, "to the nearest post office," yani sanduuqa boosta ugu dhow ayaan aan tegi jiray, "to buy," waxaana soo iibsan jiray, "stamps," timbro. "Write the address," addresska ayaan ku qori jiray ama cinwaanka, "on the envelope," baqshada, "and then post the letter," markaas kadib ayaan waraaqda diri jiray. Waa in la qoraa, waa in, muxuu ahay, baqshad lasoo iibiyaa, la dhexgeliyaa, boostada la tagaa, stamp lasoo iibiyaa, address lagu qoraa, baqshada la geliyaa, kadib oo waraaqda la geeya, haddana sanduuqa boosto lagu dira. Waa process dheer. Sometimes, marka waxay tiri, mararka qaar, "the person I had sent," qofka aan aniga u diray, "the letter," waraaqda, "could not could even visit," ayaa isoo booqan kara, "me," aniga, "before he or she," inta asaga mise ayada aysan helin, "the letter." Waxaa laga yaabaaba waraaqdii intaysan gaarin uu soo baxo oo aniga yani soo booqdo, said his mother. Marka posting letters, in la diro waraaqo, was, waxay ahayd, so slow, mid aad u yani aan xawaaro lahayn, yani aad u socod gaaba, yani waqti badan qaadanayso. Why didn't you just, waxay tiri marka, "Why didn't you just use the mobile phone like I do?" Maxaad adigu u isticmaali laadahay oo keliya mobileka sida aan anigu u isticmaalo, asked Qasim with an amusement, ayaa hooyadiis ayaa wuxuu u weydiiyey si macnaha kaftan ah, written all, si farxad lah, I mean, written ay ku qoran tahay, all over his face, ee ka muuqato wejigiisa si farxad ah. Wuxuu yidhi marka hooyadiis, waxaad mobileka sida anigaan u isticmaalo ee baraha bulshada iyo wixii lamid ah iyo sawirada. Waxay ku tiri marka maamadii, waxaad mobileka sida hadda anigu isticmaalayna u isticmaali wayseen, buu weydiiyey. Waxay tiri marka, "You don't understand," ma fahmaysid, "what you are talking about," waxa aad ka hadlaysa, ilaa adigu waqtigaasi adiga ma joogin, marka sida hadda u hadlaysa ma aha sida waxay ahaayeen. Marka the telephones, mobile telefoonada, those days, ee maalmahaasi, were very different, aad bay ugu duwanaayeen, from the ones, kuwa, We have today, kuwa maanta aan haysano oo ay ka mid yihiin smartphone-ka iyo kuwa xilligaasi aad bay uga kala duwanaayeen. Marka first, marka ugu horeyso, very few people, dad aad u yar ayaa maaragtay, had telephones, ayaa lahaan jiray mobilo telefono. Secondly, marka xigta, telephones, telefoonada, were fixed landlines, waxay ahaayeen landline-ka guriga ku jira oo keliya, found, oo ayaga naftirkooda lagu arki jiray, in offices, xafiisyada, and a few homes, iyo dhar dad dhowr ah guryahooda. Life, wuxuu yidhi marka, life must have been very boring, noloshu waxaa laga yaabaa inay ahayd very boring, mid caajis badan, oo yani sida hadda qof walba uu mobilkiisa ugu baashaalayo aad ma jirin xilligaa. Marka wuxuu yidhi life must have been, waxaan u malaynayaa in qasab ay ahayd inay nolosha markaasi ay ahayd mid very boring, mid aad u caajis badan ah. How did you use the internet? Qasim warmoog waaye. Marka wuxuu leeyahay, sideed u isticmaali jirteen internetka? Asked Qasim. Wuxuu yidhi marka hooyadiis waxay uga jawaabtay, there was no internet then, xilligaasi wax internet ah maysan jirin. To make, waxaa un la samayn jiray, a simple call, call oo caadi iska fudud ah oo caadi ah. We had to dial, marka aan callkaas naftirkiisa aan garaacayno, we had to dial, waxay ahayd inaan garaacno, si toos ah qofka uma garaaci jirin macnaha. We had to dial, waa inaan garaacnaa, a number, number oo yani boostada ah, to call, numberkaasaan wacaynaa, an operator, qofka yani xiriiryaha ayaan wacaynaa, at a central place, oo meel dhexa ah, yani xarunta isgaarsiinta ee dhexe, called the exchange, kaas ayaa muxuu ahaa wacayo. This was normally in a post office, yani meesha aa wacaysana waa meel sida caadiga waxay ahayd meel boosta ah, xafiiska boostada. Then, intaas kadib, we asked, waxaan weydiinaynay, the operator, qofka yani xiriiryaha, to connect, inuu nagu xiriiriyo, us, anaga, to a certain number, qof fulaan ayaan rabaa inaa wacee, qofkaas igu xiriiri ayaan dhihi jirnay. Waxaa hadda sida tooska ah adigu qofka ama weji ka weji ama cod aad ugu duubaysa messenger, waa inaad wacdaa boostiga, then isagoo kugu xiriiriya. Sometimes, mararka qaar marka waxaa dhacaysa, this could take a few hours, minutes maaha tan, marka qaar waxay qaadanaysaa a few hours, dhowr saacadood ay qaadanaysaa. I don't know, ma aqaano yiri, ay tiri, what I would have done, waxa aan sameyn lahaa, if I had lived, haddii aan noolaan lahaa, at that time, ayuu yiri Qaasim. Waqtigaas haddii aan noolaan aniga aan jiri lahaa, ma aqaano waxaan sameyn lahaa. Mother, wuxuu yiri marka, mother, let me have your phone, hooy, wuxuu yidhi, telefonka igu caawi. There are so many things, waxaa jirta waxyaabo badan, you can do, oo aad ku samayn kartid, using it, isticmaalkiisa. Then he happily started, marka uu ka qaatay si farxad leh oo muxuu ahaa dareen leh ayuu u bilaabay, demonstrating, in uu u tuso oo ka tuso yani hooyadiis, the phone, telefonkeeda. Wuxuu yidhi marka, fiiri, uu yidhi, see Mom, hooyo fiiri, this is smartphone, kani waa telefon casri ah. It can store, wuxuu awood u leeyahay uu kaydin karaa, as many as 1000 contacts, wuxuu kaydin karaa contacts, nambaro, as many as 1000 ah, oo 1000 iyo ka badan ah. It has a calendar, wuxuu leeyahay calendarka taariikhda, and a calculator, a calculator. It can also send, sidoo kale wuxuu diri karaa, waxaad ku diri kartaa, and receive, aadna ku heli kartaa, text, qoraalo oo message ah, fariimo gaagaaban, iyo and emails, iyo emailka sidoo kale, fariimaha emailka iyo fariimaha caadiga ee gaagaaban. Wuxuu yidhi marka sidoo kale hooyadiis wuxuu u sharaxay, wuxuu yidhi, you can browse, waxaad gali kartaa, the internet, gelitaanka waxaa la yidhahdaa browse internet. You can browse the internet, waxaad gali kartaa internetka, for any information, information walba aad u baahan tahay ayaad internet ka fiirin kartaa, and take, waxaadna qaadan kartaa oo aad isku sawiri kartaa, high quality photographs, yani sawiro aad u tayo sareeya, and videosna ku duuban kartaa, uu yidhi, iyo video oo tayo leh. Marka wuxuu ku yidhi you can browse, waxaad internetka ayaad fiirin kartaa oo gali kartaa, for any information, mar walba aad warbixin u baahato, And take high quality photographs and videos. Waxaadna ku qaadan kartaa mobilkaada sawirro tayo leh iyo videoyo. It also has a front facing camera. Mobilka sidoo kale maamada wuxuu u sheegay inuu leeyahay front facing camera, kamerada wejiga hore ayuu leeyahay, which you can, taasoo aad awood u leedahay inaad u isticmaasho, to take pictures, sawirro inaad iskaga qaadid, of yourself, oo nafsadaada ah, commonly, oo sida caadiga, known as, loo yaqaano selfies. Qasim said, ayaa wuxuu ugu sheegay hooyadiis, excitedly, si farxad leh, you can share, sidoo kale wuxuu yidhi waxaad la wadaagi kartaa, those photographs, sawirada aad iska qaaday, on WhatsApp, aad yani uga wadaagi kartaa baraha bulshada, WhatsAppka, Facebooka or Twitter, said Qasim as he took, asagoo iska qaaday oona tusayo hooyadiis, a photograph, sawir, of mother and himself, asagii hooyadiis ah. Let me, wuxuu yidhi, ii ogolaaw, share, inaan la wadaago, this photograph, sawirkan, with my friends, aan la wadaago saaxiibadeyda, and tell them, aan u sheega ayaga, that my mother, in is ay tahay hooyada inay tahay, the most beautiful lady, gabadha ugu qurxoon, in the whole world, dunida idil, he said, walking to his bedroom, asagoo usii socdo qolkiisa jiifka, while keying in, oona yani garaacayo, in yani mobileka dhexdiisa, mobileka ku yani isticmaalayo, something on the mobile phone, yani ku qorayo mobilkiisa ayuu gudaha sii galay. Marka waxay kasoo bilaabatay, muxuu ahaa, Qasim soo dhex martay iyo hooyadiis, oo muxuu ahaa Qasim hooyadiis weydiinayso waxyaabaha uu muxuu ahaa waqti badan uu sababtu waqti badan ugu qarash garaynayo mobile phoneka, ayadoo macnaha hooyadiis aysan wax badan ay ka ogeen muxuu ahaay mobile phoneka casriga ah, smartphoneka. Marka wuxuuna ugu sharaxay hooyadiis waxyaabo badan oo mobilekan leeyahay, ayadana waxay ugu sharaxday waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin waqtiga casriga isgaarsiinta iyo tii hore. Marka wuxuu waqti aada u qurxoon ula qaatay hooyadiis, isagoo u kala sharaxayo mobile phoneka waxyaabaha uu leeyahay, sifooyinka kala duwan uu leeyahay iyo adeegyada kala duwan oo loo isticmaali karo. Sidoo kale wuxuu tusaale uu ka bixiyey, yani oo tijaabo uu qaaday in uu mobileka ay iskaga qaadi karto sawir, sawirkaasoo loo yaqaano selfie, oo haddana ay la wadaagi kartid, awood u leedahay inay la wadaagto dadka kale, asxaabta iyo qaraabada, relatives iyo friendska, oo ay ula wadaagi karto WhatsAppka iyo muxuu ahaa Facebook iyo Twitterka. Marka waxay ahayd muxuu ahaa akhris aada u qurux badan. Marka hadda waxaan u gudbaynaa passagekii su-aalihiisa. Su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxay tahay: Why did Qasim want to borrow his mother's phone? Why did Qasim want to borrow his mother's phone? Muxuu Qasim u rabay inuu weydiiyo hooyadiisa oo ka qaato hooyadiisa ama ka amaaha, yani si amaaha ugu qaato mobile phonekeeda? Tan marka waxaan jawaab uga dhigaynaa the phone helps Qasim. Mobileka wuxuu ka caawinayaa Qasim. The phone helps Qasim to communicate. The phone helps Qasim to communicate with friends. With the phone helps Qasim to communicate with friends and also know more about the rest of the world. This is the reason why. Tan ayaa yani ah Sababta uu muxuu ahaa Qaasim uu u weydiistay, ugu amaahday mobileka, smartphoneka hooyadiis. Asaga ardayu ahaa, malaha mobile smartphone muusan haysanin. Marka wuxuu rabay inuu ku baashaalo kan hooyadiis. Sababta, ujeedada ugu weyn oo maxaa u weydiistan waxay ahayd, su-aasha waxay ahayd: Why did Qasim wanted to borrow his mother's phone? Muxuu Qaasim u amaahday mobileka hooyadiis? So jawaabtu waxay noqonaysaa marka the phone, Qaasim muxuu ka lahaa, helps, inuu ka caawiyo, to communicate, inuu kala xiriiro, with friends, saaxiibadiis, and also know, uu wax ka ogaado, more, wax badan ka ogaado, about the rest of the world, dunida inteeda kale. Su-aalaha kale marka waxaan rajeynaya inaad kasoo shaqeysaan haddii Ilaaha idmo. Su-aasha labaad oo kale waxay leedahay: What was one of the major disadvantage of using letters? Sida Qaasim hooyadiis ay muxuu noo sheegtay, maxay tahay, what was, maxay tahay mid ka mid ah, what was one of the major disadvantage, yani faa'iido la-aan, yani waxa yani faa'iido darrada ay lahayd in muxuu ahaa waraaq la qoro, yani dhibka ama problemka ay keeni kartay, macnaha faa'iido la-aanta ay lahayd maxay tahay? Waxaad ka sheegtaa waxyaaba badan oo ay ka sheegtay oo advantage aan faa'iido aan lahayn oo waqti badan qaadanayo. Marka mid ka mid ah sheeg, one of the major disadvantage. Disadvantageka waxaa faa'iido lahayn, faa'iido aan lahayn oo midda ugu weyn ayaad sheegaysaa, mid ka mid ah ayaad ka sheegaysaa. Su-aasha saddexaad marka waxaa waaye: Why were phones not an effective way of communication when Qasim's mother was young? Qaasim hooyadiis marka ay yareed, maxay isgaarsiintu maxaysan u ahayn sida hadda mid effective ah ama wax ku ool ah? Why were phones, sababta mobile, yani telefoonada aysan u ahayn kuwo effective ah ama wax ku ool ah maxay tahay marka Qaasim hooyadiis ay yareed? Su-aasha afraad waxaa waaye: Do you think, ma u maleysaa, a mobile phone is more convenient, mobile, yani mobileka gacanta ama mobileka casriga in uu aad uga habboon yahay, than, markii lala barbar dhigo, a fixed landline, kan guryaha ku jiro oo dadkii hore ay isticmaali jireen? Explain your answer. Hadduu ka casriyeysan yahay, uu ka habboon yahay, isticmaalka uga habboon yahay, sharaxaad ka bixi jawaabtaada. Haddiisan uusan yani ka habbooneen oo kii hore kan hadda uu ka habbooneen, yani uusan ku habbooneen isticmaal fiican, sharaxaad. Hadday no tahay, explain ka bixi. Hadday yes tahayna, explain ka bixi. Su-aasha shanaad marka waxay noqonaysaa: What does the word features as used in the passage mean? Ereyga feature macnaheedu maxaa waaye? Waxaa la rabaa meesha marka inaad isticmaashid dictionaryga. Features, waxyaabaha mobilekaaga oo uu leeyahay oo aad isticmaashid. Mobilekaaga camera uu leeyahay, wuxuu leeyahay calendar uu leeyahay, wuxuu leeyahay calculator uu leeyahay, memory uu leeyahay, waxyaaba badan uu leeyahay. Waxyaabahaas features la dhahaa. Explain it in English adoo isticmaalayo dictionaryga. Question six: give two functions that, waxaad noo sheegtaa laba isticmaal oo laba shaqo oo mobileka qabto oo computerkana uu qabto, isla wadaagaan. Laba shaqo oo mobileka sida computerka u qabto, yani ay isla wadaagaan mobileka iyo computerka ayaad sheegaysaa. Give two functions that a mobile phone and computer share. Yani laba shaqo ay isla wadaagaan, ay labadooda qaban karaan, oo computerka iyo mobileka ka dhexeeya ayaad sheegaysaa. Number seven, give three more examples. Waxaad tusaale naga siisaa saddex tusaale oo dheeri ah oo ku saabsan noocyada kala duwan ee social media, baraha bulshada, not mentioned in the passage, kuwa passageka aan lagu sheegay. Kuwa passageka lagu sheegay waxaa ka mid ah WhatsApp, Twitter iyo Facebook. Kuwa kale saddex tusaale ka bixi. Number eight, have mobile phones improved communication today? Mobile phoneka casriga miyuu horumariyey isgaarsiinta maanta? Sharaxaad ka bixi. Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaya marka: According to the passage, markii loo fiiriyo passageka, what are the two important features, maxay tahay labada faa'iido ay leedahay camerada, front facing camera, camerada hore ee mobilekaaga? Laba faa'iido ay leedahay sharaxaad ka bixi. Marka su-aalaheyni halkaas ay ku egyihiin. Inta cashirkan cashirkiisa kale aan kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.